Horumar, horukac, wanaag, midnimo, dad isku hayn baa loo sameeyey. Niyo anu kalmadii aan markii baan kusoo celinaya, ama ha la caytamo ama yaa la caytami. Inadeer, maamulka kan degmada Baran iyo degmada Dhahar ee maanta doorasho ka dhacday, Puntland baa gacanta ku haysay, waana ku wareejinaynaa maamulka cusub. Maamulka maanta dhisay baa Laas Qori waa lagu qaban waayey doorashadiisa. Wiilal Somaliland u diiday calanka Somaliland baana ka lusha. Miyaa laga xanaaqay? Miyaa la caaya? Waxaan marka rajeynaynaa maamulka kan inuu Ceerigaabana biri subax calanka inuu maxaa mar Ceerigaaba ha dambayse inuu Laasqorina ka lulo, maamulka kana horay au u socdo auna guulaysto baanu rajeynaa annagu. Waxaa annaga naloo ka baahan yahayna diyaar baanana. Kelmadda jaa'ifada dad baa ku cayilay iyo guryaha lagu dhistay, dee waa la Gaalkacyo iyo Garawe iyo Boosaase dad baa lahaa. Markii Soomaaliya meesha wax laisu keeskeesanayay, nin walba gobol buu watay. Dadka halkaa jooga Puntland bay ku qanceen canshuurtii laga qaaday iyo beesha caalamku waxay xaq ugu lahayeen baana wadooyinkooda iyo jidadkooda iyo jaamacadooda loogu dhisay. Haddaa adiga midna Xamar fadhiyey, midna Hargeysa fadhiyey, waxaagana Hargeysa lagu qaatay, deena Hargeysa weydiisay ahayd inaad midda labaad dad baa ku cayila, dad baa difaacayna, adigu hadda isdifaac. Annagu shalaytana markaan Puntland jirna baan leenahay Majeerteen baan loola cidinama difaaci jirin. Maanta oo aanu Puntland ahayna Puntland baanu ku qanacsana. Nin baa waxaa laga sheegay ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho. Marka inaad annagu waxaan leenahay waxba dadka jaa'ifayn mayno, waxba dad u gefi mayno, biri yaanaan arag baanu leenahay Hargeysiya Garow iyadoo la dhooban yahay. Intaas maceeba annaga nama arkaysaan annagoo Baran iyo Ceerigaabo dhooban, wayna ka ballan qaadaynaa, ballan baanu idinka qaadaynaa, laakiin yaanaan biri arag ba idinku Idinku Garow Hargeysa kala dhooban. Intaas maceeba annagu aadi mayno. Maamulkaya waanu ku qanacsanahay, geesahaanu ka istaagaynaa. Hadduu gaajo qabana waa la gaajoonay.
Inaad Somaliland xilliga qaban mayna, haddaan Khaatumo qabano ka waran iyada, haddaan xooga garan weyno taadaanu bal kuu raacay.
Dhamayst inaad meesha
Haddaanu Khaatumo qabano ka waran.
Inadeerow, meesha aad qabanaysaan iyo meeshaad aadaysaan iyo meeshaad wax ku darsanaysaan, annagu inikaa jooskiina xor u leh.
Aragnaa anagu inaad leedahay Khaatumo nagu xoqeysid oo leedahay Khaatumaad la qaban.
May, may, may.
Anagu saasaan u fahansannahay.
Annagu maya, fiiri.
markaan Hadalkaaga nuxurkiisa meesha u dhacayo waxa weeye labada reer yaa isu tegin weye muhiimkaagu intaa.
Ma ininku haddaad sidaas u aamitaan, calaashaan waxaan ugu dadka bilo'aadanka waa la gusi nimada loo guwaabiya ama loola hadlaa. Calaashaan waxaanu ka wadnaa yuusan madaxweyne Faatixi 2023-ka oo kale yuusan noqon, ama yuusan noqon madaxweyne Cali Khaliif Galaydh oo kale. Intaas ma ceebba? Mise laba madaxweyne loo doortay maa miya?
Khaliif Galaydh oo kale waa.
Ha, waa inuu noqdaa madaxweyne deegaankiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. عمر، hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Wareedha, aan dhamaystan iyo aan dhamayst- aan dhamaystan.
Maya, hadalkaaga adaa wato, su'aal baan ku weydiinaya.
In adeer hadalka nooga baxa, naga dhex gelin.
Hal su'aal baan ku weydiinaya. Dee maya, su'aasha horta jawaab, dadka waad weydiisaa.
War waxba hana weydiina. Markaan dhamaystay weydiinada, markaan dhamaystay weydiinada.
Maya, waa kuu Kuu keenaya.
Soo adiga iga dhex galaadba.
Waay weydiin karaad, waaye waay.
Hadduu adiga dhex gasha Cumar, waa ku Cumar, su'aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, waxa mar walba hadda adiga idinkuma tidhaahdo yaanan adoo Xamar taagan ku arkin.
Ayay weydii- wala weydii waaye.
Bal hadda u fiirso, adoo Xamar taagan yaanan ku arkin idinkuma tidhaahdo. Waxa mar walba aad u tidhaahdid maamulada Khaatumo iyo Maakhir yaanan idinkoo Garoowe iyo taagan iyo Hargeysa idin arkin, iyadoo adiga taa aan lagu odhan. Midda labaadna isdifaac, ereyga isdifaac oo aad aad ugu soo celcelisid had iyo goor. Cumarow, haddii su'aal aan ku weydiiyo, taana su'aalaan kaa weydiiyo, maxay tahay adigu weligaa iyo Allaha adiga oo aan Hawiye la dagaalamin, oo aan Hawiye iswato weligaa la dagaalamin taariikhda, oo waxa aad islaysaane aad sheegatid ay jifo tahay, oo haddana inta aan weligaa lagaaga hadhin oo qof Daaroodahi uunu kula socday, dad dhan oo Dir ah haddii maalin dagaalkooda aad ka qayb gashay oo 1000 sannadood lala dagaalamayay, oo maalin aad ka qayb gashay oo dad Dir u dhigma magaca Daarood ka sarreeya xataa, waxa aad ugu soo celcelisid isdifaac meeshii adiga waajibkaaga aad gudan lahayd, haddiiba aan adiga cidi kuu soo cabanin, waxa aad ugu soo celcelisid markaad qof Warsangeliya la hadlaysid ama qof reer Khaatumo aad la hadlaysid isdifaac, labada arrimood bal shacabka u caddee adoo ku mahadsan. Islaan arrinkii caydana Raalli kamaanan hayn in lagu caayo dadkii ku caayay. Bilxaqiiqayan bahal bari waxaan odhan lahaa garaad soo noqo, ka raaligeli islaamka arrinka isagaa. Cumar ma caytama hooyo iyo ma gaadho, si dadban buu u caytabaa, si toosa waxba ma caayo.
Maya, suldaanku xataa Majeerteen oo dhan buu caayay. Anuu shakhsiyad hooyada shakhsi, laakiin Majeerteen oo dhan buu caayay. Xataa waxba mara marqla ka dhigo. Fiiri, waa kaaga jawaabaya, asagana waxba ma haysto. Marka waa iska caadi, waa dhalinyaraa, laakiin dad afkiisu ku hadlay inay ka qabtaan bay ahayd. Mar haddii ay ka qaban waayeen wax ku wada socdeen baan u arkaynaa. Taa markaan uga soo gudbo, ilaa qof hooyadii la caayay, dad dhan oo la caayay waa kala duwan yihiin. Annagu walaale labada qodob
Inaad hooyada waa kaa hooyada eeg, hooyada xaal baanu ka bixinay, laakiin Warsangeli iyo orda dhegeyso Cumar.
inaad Adeer Majeerteen oo dhan buu caayay, inadeer Majeerteen oo dhan buu caayay xataa waana u fiirsanaysa.
Cumar kelmadda waa saxaya, kelmadda waa saxaya. Inaad horta kelmadda waa saxaya, Majeerteenka caay xitaa waa saxaya, kelmadda waa saxay. Qolku waa qol siyaasi ah, hooyo iyo aflagaada iyo miig iyo waxaas male, laakiin inaadeer inaan isu dul xurno xeer goynaya ma jiro. Majeerteen waxaan ku aakhira laga xidhayaa, adigu Warsangeli aakhiraad ka xidhaysaa.
Maya,
Sida badan u maagaysa, u maagaysa. No more. Taa ha noogu gaban. Waayo Majeerteen waa walaalahay.
Annagu maya,
Majeerteen waa walaalahay, haddaan wax nidhaahno iyo haddaan baakinaano, anaba habar Majeerteen baanu nahay. Laakiin muhiimku waxa weeye hadalka siyaasiga ee maya, hadalka Waayahay, dhegeyso.
Adhamaystiran, waay. Su-aasha iga dhexgel, adhamaystiran.
Maya, socod dee, waxbaa kula socotaa ha odhane.
Inaad annagu
Hadalka siyaasiga waa saxaya. Ninkaasi adiga shakhsi ahaan kuuma caayi karo, waa qalad weyn inuu caqaab miyiga ku qaato ama ku caayo. Laakiin hadduu qadiyadda ka hadlo, qadiyadda reerka kale aaminsan yihiin, uu dadka usoo bidhaamiyo, dee waa sax. Adigu waa xagga kale u bidhaamaysa, waxaan leeyahay berri anaga nagu dambaynaysa baan leedahay adigo dadbane. War yaa Ilaahay, war xoor meel khaldana.
Inaad labada su'aala ka jawaabo.
Diida.
Horta xorow, su'aalaha horta aniga weydiisay difaacaanu waxaan ka wadaa in mataqaanaa Somaliland Ceerigaaba laga saaro. Wixii aniga garab iyo gaashaan la iga baahan yahana diyaar baan laha, sababtoo gacanteena kuma jirto. Haddaan annagaa ku filan dee waynu ku hambalyayna, laakiin anu difaaca waxaa loo baahan yahay in dadka meesha jooga iyo maamulka meesha jooga ay hormood ka noqdaan, ayna Ceerigaaba iyo meesha la oran jiray iyo Laasqoriba waa inay calanka Maakhir suraan. Intaas ma ceebba, ma gefba, ma aflagaadha, ma xumaanta? Maxaa markaa ereygaa dhaho? Mise waa laga cabsanaya calanka in meesha la suray ana la caayo keliya la raba? Intaa ma ceeb baa ku jira? Intaa ma gaf baa ku jira? Mase tolnimo iyo jacayl baa ku jira? Haddaanu ku celinayna, waxaan leenahay waa in labadaa deegaanba sida ugu dhaqsaha badan kana qayb baanu ka qaadayna. Taa markaa inta uga tago, waxaa tiri xorow waxa la yidhahdo Dir Waqooyi baanu iswajahnaa. Adiguna weligaa Hawiye ismiina arag. Inaan Hawiye waanu is aragnaa annagu, Hawiye oo isku duuban oo aan cidi ka maqnayn baa waxaynu ku soo duuleen Gaalkacyo. Weliba annagoo markaas waxba aan haysan oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, maxaa la oran jiray, aan gacan waxba noogu jirin oo aan mucaarad ahayn oo aan markaa waxba la joogin, dowladdii waddanka say u joogtay ayaan subaxii dambe waxa aragnay taangiyaashii iyo beebayaashii oo dhex garguurinaya Gaalkacyo. Bal waxaan kuu tirinayaa jananadii watay. Adigu markaas waxaad tidhahdaa reer ma ahayn. Jananka guud oo watay Habar Gidir buu ahaa, waxaa la oran jiray Shariif Geesa Weyne. Wuu ku dhaawacmay, wuxuuna ku dhintay Xamar. Ama dhood niman Hawiyaaba afkooda kala ka qirin, nin Xamar baa lagu xabaalay. Waa janankii watay. Okay, ammaanduulaha ciidamada watay isna Habar Gidir buu ahaado, waxaa la oran jiray Kala Fogey. YouTube ku jira, waanu qabanay. Okay, guutooyinka raggii watay waxaa ka mid ahaa Maxamed Salaad, waa nin Abgaala, waa ninka aeroboortka qabsaday. Okay, waxaa ka mid ahaa Corneyl Faarax Golole, maya, Faarax Qabali, maya, waxaa la oran jiray Faarax Gubadle. Faarax Gubadle waa Xawaadle. Ma isagu waaye marka waaye. Waxaa ku jirtay nima annagu aanu qaraabanahay oo la oran jiray Qarduufe Cumar Liglig, waa Dir. What you mean? Intaa oo sargaal baan kuu tiriyey oo sargaal saraakiil saraa yaa ka maqnaa marka waaye? Iska daa Hawiya, Irir Samaala maahayn miya? Maadaama Dirba ku jiray, Shiikhaalna waa ku jirta. 23 beri baana kaga saarnay annagoo aan waxba haysan, aakayaasheedaanu diyaarsanay. Wiilkii joogay Wardheer iyo kii joogay Caluula iyo kii joogay Boosaaso isku saacad bay soo dhaqaaqeen. 23 beri baana kaga saaran walaal. Cid annaga noo timaaday oo aanu garab ka helnay, waxaa jira niman Mareexaana oo ka yimaaday meeshii la oran jiray Waqooyi oo ina Cali Barraawtay oo hub culus watay. Annagoo dadka ma dafirno. Markaanu taa qabanayna gacanta waxaanu Mareexaan u gelinay oo aanu kula duulnay Gudun Labe, meesha la yidhaahda magaceeda Xaran Wargaalo, meesha la yidhaahda magaceeda degmada hadda Mareexaan laga qabsaday, maxaa la yidhahdaa, Galinsoor, Ceerig, meesha la oran jiray Gelgaduud bartankeeda. Markaan afkeeda taagannahay ba halkaa markaan taagannahay bay waxay dhaheen geli mayna magaalada.
Kabacdi ciidamada dib baan uga soo noqonay, intiina dib baa looga soo qabsaday. Inaad marka waxa fiican ma dagaalamin ilaa meesha la Gaalkacayo ilaa Hobyo 300 oo kilomitir weeye. Wiilal Cumar Maxamuuda keliya dega, Habar Gidir bayna is hortaagan yihiin, maalina deegaan bay ka qaadaan, maalina dhul bay ka durugsadaan. Marka inaad hadday dagaal noqotay, annagu saasaan isku difaacnaa. Deegaanka iyagana weligay cid ma degin karin, 1 mitir oo Majeerteeleen lakama qaadin. Hadday Puntland jiri jirin iyo hadday Puntland jidhaba mana ogolin. Marka haddaad taa ay wadsan, dhulkeena waanu difaacnaa, Hawiyana waanu is aragnay. Waxaan u soo noqonayaa midda aad tirahday, maxaad u leedahay maamulku wuxuu aadayaa Garow iyo Hargeyso? Niyow, aniga digniin bay iga tahay, digniin bay iga tahdo. Waxaan leenahay walaalahayo wayga dhiirigelin. Dadka waxa xun waa laga nihiyaa, soo ma? Aniga haddaa wax xun igu aragtanoo khalad faraha kula jira, waxa xunna waad iga nihinaysaa, waxa wanaagsanna waad igula tartarsiinaysaa. Marka aniga waxa wanaagsan bay iga tahay, because madaxweyne Faatax iyo madaxweyne Cali Khaliif Galaydh baa ka horreeyey. Ma beenta? Ma warka dhawaa beenta? Marka haddaa er yaysan Cali Khaliif iyo madaxweyne Faatax yaysan noqon dowladda geesaha weyn laga istaagaa, ha la dhiirigeliyo, ha lala shaqeeyo, garabka ha la qabto. Walaale, macay iyo xumaan baa loo arkayaa? Ma hooyadee baa la caayayaa? Ma Majeerteen baa la caayayaa? Ma Puntland baa la caayayaa? Mase waxaa la leeyahay walaale macaana kugu maalin? Ma waxaa la odhanaya walaale macaana waa mahadsantahay? Ereygaasna gubaaba iyo dhiirigelin buu noo yahay, geesahana waanu ka istaagaynaa. Haddaad cay u aragtaan, dee dad jira ma tiidin, sababta waxa wanaagsan baa cay u arkaysaa. Laakiin haddaad gubaabinta iyo dhiirigelinta aad u aragtaan, dee rag jiraa tihiin. Annagu waxaan waa in la dhigbaxaynaa. Aan soo gabagabayo walaal, waana inla dhigbaxaynaa, waanu idin feer istaagaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa. Waxaad naga rabtaan waad naga helaysaan, walaalaha ayaa tihiin. Annagu dad cayteemanihin. Maamulka Puntland, madaxweyne Puntland waxaa tihi Xamar waa ladahaa, Xamar waanu haddana u soconaa, laakiin intaan annagu Puntland qaadno Xamar geyn mayno oo odhan mayno Xamar ha laga xukumo. Intaanu Garowa qaadnana Hargeysa geyn mayno, intaanu Garowa qaadnana Laascaanood geyn mayno. Maamulku waa jiraya, waa jiraya, laakiin aan soo dhigo. Laakiin madaxweyne Firdhiye
Maxaa kaa hoos hadlaya, Cumarow? Maxaa kaa hoos hadlaya?
Inaad waa qoonime saare. Madaxweyne Firdhiye hadda hadduu madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxo oo intuu ka takhaso meesha la yidhaahdo Xamar uu tago, dee Khaatumana wuxuu u soo kordhiya magac iyo maamuus iyo Daarood iyo Harti iyo Soomaaliba. Khaatumana madaxweyne kalaa qabsanaya, inay bururto inay isaga raacda ma ahan. Marka hadalka
Waayahay, bal hadal bari sii hadalka.
Inta xun ha u turjubinin, inta xun ha u turjubinin. Inaad er cay macna ma samaysay. Annagu si gobonnimo laan inila hadlayno oo dhalasho leh oo walaaltinimo leh oo waxtar leh oo lacag leh oo galgacayl leh Baanu mar walba jecel lahay.
War boqor waa dhamaysatay.
Inaad waanu soo dhigay halkaasaa uga tegay inaad macay.
Ani horta Cumar wanaadeer hasha gala cunto xalaadaa tahay. Waxa wacnaan lahayd inaad inta lagu duuba dib laysu kaa dhegeysiiyo, inaad ammaan akhriyeyso, waxaa akhriyeyso inay ammaan tahay, inay aflagaado tahay iyo inay buraanbur tahay. Waxaan sidaa kuu leeyahay, dadka adiga ugu aflagaado badan, adiga ugu xadgudub badan, adiga ugu cayo badan. Odayaal baa tiri waa la celinaya berito kaamarayaan laga dubina ka qabta. Aduu ma ammaan baad akhriyeysi? Maad nin horta ahayn waa kala dahayn adeer. Xali waxay jiri jirtay islaan rag lagu mahmaahmaha ka saxraarte. Islaan baa jiri jirtay. Marka islaantu waa yara duqowda, waa yara waayeelooday. Markaasaa islaan kale u timaada ama oday kale arkaysa ama wiil saa wiilkeena habeenaa dhakhtar baa la geeyey, saa noqday baana soo moogtay, ha laga warramo. Walaa wiilkii gaas baa laga soo helay. Odaygii waxaa la qaaday typhoid baa laga helay. Islaanta habeen hore lala cararay waxaa laga helay cagaarshow. Xanuun allaala xanuunka ilaalo xitaa alla show waa kan hayaan garan waayey. Xanuun laba kala daa ama inaad adkeysigeeda yeelo oo xamilkeeda yeelo dhulkaa majeerta.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Waa dhamanaya, waa weydii waa.
Haa, fiir, hadda waad caytantay Puntland ma waysan Baran iyo Laasqori, ma waysan iyadoo ka talin oo doorasha ka dhicin, biritana aysan ka talin karin, ma waysan meesha la oran jiray magaceeda Laasqori aysan aan Dhameeye, ma waysan Laasqori se Somaliland se calakeedu ka tahay inay iska talin.
Inaad meyd maxaa ka dambeeyey?
Intaas macaya jaayfay noqota. Ceergaa haddaa isa ila Ceergaabaha la soo celiyo, iyaduna ma jaa'ifa?
Inaad meyd maxaa Inaadeer aan kuu dhameeyo haddaba. Inaadeer meyd maxaa u dambeeyaa la yidhi kaa la sii sido.
Hortaada madaxweyne dalka lagu dhaariyo waa ujeedaa haddaadan siilyeelin. Anaa aabbahay baa hanti lahaan jiray, anaa dameer laa dhaantaa. Shalay baa waxaa ahaan jiray, waxaa ka dambeeyey warkaasaa ka dambeeyey madaxweyne Faatix baa ka dambeeyey, waa ujeedaa. Laas Qoray baa Somaliland ka talisaa. Ilaahay ka baq, uwa rabadaan Ilaahay ka baq, oo qof islaamaa tahay xisho, waxyaalaha qaarkoodna ka sariigo. Taa intaasan kaga tegaya.
Suldaan, yaa ka taliya marka adoo raalliya?
Inaad waxaa ka taliya niman Warsangeliya oo degaankoodii jooga oo maamulkoodii ka tirsan.
Maamul ka tirsan waa maamulkeede?
Maamulkoodii kaa caawa la dhaariya ka tirsan yihiin.
Kan caawa wala dheersay maamulka tirsan noosha adoo raalliya.
De waa Maakhir weeye.
Ku soco.
Maamul kalaa jira, wiilal Maakhir ilaa iyo Ceelaayo jooga, oo Durduri jooga, oo Laas Qoray jooga, oo Waqdariyo jooga, oo Shidan jooga, oo Geelweyto jooga. Waxaad ii sheegaysaa intaasay ka tirsan yihiin. Cumar waxaa ku celcelisana waa dagaalamaa.